Alla naxariistii jannaha ka waraabiya darawalkii waday gaadhigani Noohada ah ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo uu maanta ku galay duleedka bari ee magaalada Gabiley abbaara 12-kii duhurnimo saacadda Geeska Afrika. Gaadhigani ayaa siday meyd uu geeyey magaalada Kalabaydh oo galbeed ka xigta magaalada Gabiley 15 kilomitir. Soo noqodkii ayaa uu gaadhigani shil ku galay halkani oo ah agagaarka kaantaroolka bari ee magaalada Gabiley. Taliyaha ciidanka nabadgelyada ilaalada wadooyinka ee gobolka Gabiley, Cabdirashiid, ayaana ka warbixiyey sida uu shilkani u dhacay.
Raxiim, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta abbaara 12-kii iyo barkii duhurnimo, baabuur minibasa oo ambalaasa kaasoo ka yimid jihada la yidhaahdo bari oo u socday galbeed ayaa marka uu galbeed uu ka soo noqday ayaa waxa uu ku gadoomay kantaroolka la yidhaahdo Galooley. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa ku dhintay wadihii baabuurka oo keliya ayaa saarnaa, isagii baana ku geeriyooday. Waxaan tacsi u diraynaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo ciddii uu marxuumkaasi ka geeriyoodayba. Waxaan leenahay samiriye iimaan Allah inaga siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto ayaanu leenahay. Sidoo kale waxaan baaq dheer u diraynaa dhammaan wadayaasha gaadiidka ee maraya waddadan halbowlaha ah ee dhex marta gobolka Gabiley, waddooyinkaasoo la casriyeeyey. Waddooyinkaasi waxay leeyihiin dhammaan calaamadihii waddooyinka ee lagu garanayey, ha ahaadaan calaamadaha dhulka jiifa ama dhulka lagu nashqadeeyo ama calaamadaha taagan ee limit xadgaraynaya socodka gaadiidkana inay xadeeyaan loogu talagalay. Waxaan haddaba wadayaasha gaadiidka ee macquulka ah aanu la socodsiinaynaa in ay waddooyinka ku maraan speed aad iyo aad u qabow, ilaaliyaan mas-uuliyadda ka saaran xilka wadista gaadiidka oo lagama maarmaana. Sidoo kale wadayaasha gaadiidka waxaan uga digaynaa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono wadayaasha u hoggaansami waaya sharciga gaadiidka iyo nabadgelyada waddooyinka.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.